Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo soo hadlay, sheegana in uu nool yahay kadib markii saacadii lasoo dhaafay la warinayay in lagu dilay dagaal ka dhacay deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin ayaa idinkaga haya warka kasoo baxay horjoogaha sare ee maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah ciidamada Masaarida oo gudaha Soomaaliya soo gelaya, howlgalka cusub ayay ka mid noqon doonaan ayaga iyo Etoobiya oo is-ogol ayuu howlgalkaasi bilaabanaya. Sida ay ku dhacday ayaan eegeynaa. Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa maleeshiyada Al-Shabaab waxay qiratay in jab culus uu gaaray, saddex dhinacna dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay kala dagaashay. Qodobadaasi sidoo kale waxyaabihii kale ee nagu soo kordho ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo maleeshiyada Al-Shabaab xubnaha ugu sarreeya ka mid ah, dhowaana u wareegtay kooxdaasi, shalay waxaa aada loo faafiyey warar ah in la dilay, laakiin qoraal Facebook ah uu soo saaray ayuu ku sheegay in uu nool yahay. Laakiin qoraalkaasi dhowr daqiiqadood markii uu saarnaa, dhammaan Facebookaasi ayay dowladda Soomaaliya hawada ka saartay oo abwaanka uu ku caddeynayay in uu nool yahay. Maleeshiyada Al-Shabaab ayuu u goostay asigoo magaalada Muqdisho nolol fiican ku heesta, macalin jaamacadeed ah. Shalay ayaana lagu dilay horjoogahaasi, sida dhinaca maamulka Hirshabeelle ay sheegeen, dagaal qaraar oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankaasi sidoo kale abwaanka keliya maysan shaacin Hirshabeelle in lagu dilay, ee waxaa lagu dilay maleeshiya badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib markii ay isku dayday kooxdu in halkaasi ay weerarto. Gobolka Shabeellaha Dhexe dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa ka socda oo xubnaha Shabaabka ah khasaare culus uu ku gaaray, maadaama ay toddoba aag oo ka mid ah gobolkaasi ay isku dayeen in kooxdu culeys ay saarto, laakiin cashiro ayaa loogu dhigay oo ciidanka xaqudirarka iyo xoogga dalka ayaa cashiro lama ilaabaan ah u dhigay kooxda argagixisada ah ee maleeshiyada Al-Shabaab. Abwaan Nageeye dowladda Soomaaliya maysan xaqiijin dhankeeda in la dilay, laakiin Hirshabelle ayaa xaqiijisay, inkastoo si rasmiya aan loo ogeyn qofkan soo hadlay ee qoraalka soo qora in abwaanka uu yahay iyo in kale. Laakiin wixii kasoo kordhaa sax ahaanshaha geeridiisa iyo hadalkiisa wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Isla wararka Al-Shabaab ayaan ku guda jirnaa. Kooxdu waxay sheegtay in dhibaato culus uu gaaray kadib markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh gulufka ka dhanka ah kooxdaasi ay bilowday. Saddex aag ayay sheegtay in looga adkaado, waa dhanka siyaasadda, military ahaan iyo sidoo kale dhaqaalaha. Horjoogayaasha sare ee kooxda ayaa yeeshay shir gaar ah, waxaana shirkaasi hogaaminayay hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab, waxaana looga hadlay xaaladda guud ee kooxdu ay wajaheyso iyo culeysyada heesta. Kooxda Al-Shabaab niyijab iyo quuskii u dambeeyey ayay ku jirtaa, maadaama deegaano badan oo kamid ah gobolada dalka oo in ka badan 20 sano amba ku dhowaad 20 sano ay haystay kooxdu laga saaray. Ciidanka dowladda iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ayaana guulahaasi waaweyn gaaray. Hadalka kasoo yeeray maleeshiyada Al-Shabaab horjoogaha ugu sarreeya, taasi waxay ka dhigan tahay in la gaaray waktigii ay kooxdu ee dabargo-i lahayd amba dhammaadkii kooxda Al-Shabaab, maadaama culeyska saaran kooxdu uu ku qasbay in deegaano badan ay ka baxaan. Ciidanka qaranka iyo sidoo kale xooga deegaanka ayaa guulo waaweyn ka gaaray sanadihii lasoo dhaafay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu ammaanay tan iyo markii ay bilowday gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab in natiijooyin waaweyn ay ka gaartay, maadaama kooxdu laga dulqaaday deegaano ay ku dhawaad 15 sano amba ka badan ay ku dul fadhiday. In kooxdu sidaan u hadasho waxay muujinaysaa in la gaaray waayihii iyo sidoo kale gebagabadii maleeshiyadan dhibaatada culus muddo ku dhow 20 sano ku haysay shacabka Soomaaliyeed oo qaraxyo dhibaatooyin geystay ay kooxdu ay shacabka qaarkood ay ku layday. Markaa qodobka xigay warkeena haddii aan aadno, ciidamada Masaarida amba ciidanka dalka Masar ayaa ka mid noqonaya howlgalka cusub ee gudaha Soomaaliya ka bilaabanaya. Gudaha Soomaaliya ayay ka howlgelayaan ayaga iyo Etoobiya oo wadar ogol ah. Dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ciidamada Masaarida si toos ah ay kaga howlgeli doonaan, gaar ahaan halka ay ka baxayaan ciidamada Burundi, maadaama Shabeellaha Dhexe meelo ka mid ah ama deegaanada Hirshabeelle ee ciidanka Burundi ay ka howlgelayeen. Dhinaca kale ciidanka Etoobiya sidoo kale howlgalkooda ayay ka mid noqon doonaan oo howlgalkan cusub.
Ayay kasii mid ahaan doonaan, ciidamadoodana way joogi doonaan. Tiro ahaana 2000 oo askari in ka badan ayay Etoobiya ku leedahay howlgalka cusub, halka Masaaridana ay ku leeyihiin tiro ka badan 1500 oo askari. Arrintan ayaa ku dhalatay in dowladda Soomaaliya ay gudaha dalka ay ku heshiisiineyso wadamo ishaya siyaasad ahaan, maadaama Soomaaliya saddex wadan oo aada isku nacab ay xiriir wanaagsan ay la leedahay. Eritrea, Masar iyo sidoo kale Etoobiya ayay dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan ay la leedahay. Labada dalna ciidamadooda howlgalka cusub ee gudaha Soomaaliya ka bilaaban doono ayay qeyb ka yihiin.
Stateka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, ugaaska, dhalinyarada, alxamdulilah, ururka haweenka, waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, war badan xiise male, waxaa dhameeyey odayaashii iga horreeyey. Annagu waxaan tabasho xoog leh ka qabnaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka wada degmada Balcad, oo aan u fahamnay inayna dhismo ahayn ee ay tahay kicin bulsho oo la isku diraayo bulshada inay tahay aan u aragnay ayaan maaragtay aan ka qabnaa, dood ka qabnaa. Waxaan rabnaa wasiirka arrimaha gudaha, annagu horena waa ugu sheegnaa, haddana waa u sheegaynaa. Waa mahadsan yaha dhihi mayno, waa isku kayna diray, waana dulmiyey beeraha Caramadow, waa dulmiyey. Inuu dulmiyey hore waa u sheegnay, haddaana waa sheegaynaa. Waxaan leenahay wasiirka haddii uu qaabkaas wax u dhisaayo, ha geeyo Jalalaqsi iyo Buuloburtiyo Beledweyne. Annagu meeshaan kama socoto, meeshaan kama socoto. Annagu ma lihin wasiirku saas waaya, ma lihin. Duntiisa hore iyo alxamdulilah CV-giisa ma naqaano, laakiin inuu wasiir yahana lakugu soo magacaabay waa noo yimiday. Haddii uu noo yimidana, waxaan dhahnay, wuxuu noo sheegay inuu golo deegaan noo wado, shan beelood wax wado. Alxamdulilaahi shukriye, shanta beeloodna alxamdulilah ee aayahooda ka tasha doonaan, ay maaragtay saami qaybsigooda ayagu uu madax bannaan yihiin ayuu noo sheegay. Kadib dhegta maa wax loogu sheegay ma aqaano, wixii dembiya Allaha naga cafiyo, laakiin wuxuu la soo baxay waxa la yidhaahdo kabuunge gaal faanjira oo alxamdulilaahi shukriye Afrikaana oo u yimiday meeshaan, alxamdulilaahi shukriye, u yimiday nabadgelye ilaalis u yimiday ee Soomaaliya ka sameeyey qad cagaaran aa keenay oo wuri. Annagu waxaas ma naqaano, shan beeloodaan nahay. Beesha alxamdulilaahi shukriya degmada Balcad shan beeloodaan ku ahayn, haddana beel lixaadaa timid oo dulmaneed. Waxaan soo dhoweyneynaa horta beesha lixaad oo timidaan soo dhoweyneynaa. Haddii aan nahay beesha Daawuud, anoo ku hadlaya magaca beesha Daawuud, waxaan soo dhoweyneynaa beeshi lixaad oo esel degmada ku dulmaneed oo hadda soo fuusha masraxaan soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay beesha Harti Abgaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Degmadu waa degmadiinii, alxamdulilaahi shukriye. Dulmina waa laga baxay, dowladnimaa loo gudbay. Wasiir Karoone iyo wuxuu yahay maqaane, wuxuu wadana meeshaan alxamdulilah wax ka hergelaya maahan. Waxaan u sheegaynaa xildhibaanada nagu matele stateka iyo madaxweynaha stateka, waxaan u sheegaynaa annaga waxaana la yidhaahdaa reer Balcad. Waxaan nahay alxamdulilah dad baaxad leh. Webiga alxamdulilaahi shukriye aan ka kacnaa, waxaan galnaa Daafeed, waxaan galnaa Afgooye, webigaana aan ka qoraxsimaynaa. Barina wasiir Karoonaan u daynay. Waxaan rabnaa alxamdulilah xildhibaanada nagu matela inay alxamdulilaahi shukriye arrintaas ayagaa nooga wakiileh ay wax ka qabtaan, la hadlaan alxamdulilaahi shukriye stateka, madaxweynaha stateka, madaxweynaha alxamdulilaahi shukriye jamhuuriyadda ay la hadlaan, ayagaa nooga wakiila.
Guud ahaan saaxiibayaal, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL ee nabadgeliyo.